Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahowday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadda sara sabaynaysa ee Geeska Afrika, isla markaana u hadlaysa sida xaqsoornimada leh. Axmed Dowlo ayaanu fiirin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo inta aan hawada ku jirno daqiiqadaha kooban. Muwaadinkii Soomaaliyeed Axmed Dowlo oo u dhashay beesha Jareerweyne, isagoon dembi lahayn wiil uu adeer u yahay guursaday gabar aan rajaynayo in ay Mursade u dhalatay. Anigu ma ogi inay u dhalatay Mursade ama Abgaal, lakiin Mursade aan rajaynayo ama Abgaal miya, hooyada Mursade ah darteed loo gubay. Nin jareera gabadheenni ma guursan kara darteed adeerkii aan dembi lahayn loo gubay. Nimanka dowladda federaalka Soomaaliyeed way isku hayaan hadda dadkii gubay Axmed Dowlo sidii laga yeeli lahaa. Qodobkaas isaga ah miiska ayuu saaran yahay, warar kala duwanaana ka soo baxaya oo sirdoon. Dadkii gubay Axmed Dowlo in iyagana la dilo ayay rabaan inay saxiixaan hadda. Dadkaasi in adduunyada la dhaafiyo qorshahaasaa miiska saaran, welibana inay dedejiyaan bay doonayaan. Haddii aan wax isbedelin, hadday wax isbedelaan, dee anigu kan xukunka fulinayana ma ahi, kan diidaya, kan doonaya intalaba ma ahi, weriyaan ahay, wixii jiraan ku rabaa inaan kuu sheego. Marka laakiin waxay isku hayaan nimankaa tiirkaa la geyn, dadkaasi waa la toogan. Tiirka intoo la geeyo ayaa xabado dhadhadhac lagu siin, iyo Ilaahay nin walba macnihiis intuu geystay ha loogu geeyuu yidhi, iyagana waa la gubayaa, noloshaa lagu gubayaa. Siday u gubeen Axmed Dowlo aan dembi lahayn ayaa iyagana loo gubayaa, saasaa la yeelayaa. Horta doodaasaa socota. Senior wuxuu yidhi waa Mursade, hooyadeedu waa Wacaysle. Okay, aniga ma ogi, laakiin macnihi waxaan qiyaasayay in Mursaday Abgaal ay dhaleen, aabbihii hooye ma kala ogi. Si kastoo ay ahaataba, ma arkayse warqadda in ay qalinka ku duugaan in la dilo iyo in nolosha lagu gubo, taasaa miiska saaran. Waxay ku dhammaato waan arki doonnaa. Haddii laga noqdo in la dilo, haddii laga noqdo ama haddii lagu fuliyo in qisaas loo sameeyo Axmed Dowlo, aniga ma ogi, laakiin ogaalkeena waxaa weeye Axmed Dowlo dadkii gubay in la doonayo hadda in iyagana la dilo, dilkoodana sidii ay wax u gubeen ha loo gubo iyo maya toos ha loo dilo, sheekada inay tahay. Waxaan rabaa inaan caddayn ku siiyo. Haddaaye waxaan arkayay dad Facebooka intay soo galeen, inta badan commentiga ma fiiriyo, laakiin ishaydu waxay ku dhacday Ilaahay awooddiisii darteed dad dhahaaya waa been, late night macnihii ma xirna, moolka ma xirna, beach ma xirna, waxaa sheegaysa waa been, been dhahayo waan arkaya. Marka aniga beenta waaba kaaga digay, been ha fiirsanin, rasuulkana beenlow ummadayda kamid ma ahan buu ku yidhi. Aniga waxaanba jecelahay been hadday tahay inaadan macnihii dembi aruursanin, ilaan been haddaad daawatay waa dembi. Kani ma yahay marka late night? Waa kan, waa keena dhismihii, ma yahay mise ma ahan? Ma furan yahay mise wuu xiran yahay maanta? Sheega dee. Maalin cad ma yahay Axadda ee Isniinta? Ma furan yahay mise wuu xiran yahay? War albaabkan ma furan yahay mise wuu xiran yahay? Ma xiran yahay mise wuu furan yahay? De ii jawaaba. Wuu furan yahay. Marka indhoolayaalaan nahay, ya indhoolayaalaan nahay, waa uu furan yahay, ma xirna, soo ma? Okay.
Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weye inaan ku kulanna xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya laysma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, xawdkii Nebi Maxamed baa inoo ballana dhammaanteenna Firdowsa.